Odayaal, habeen galabsi waxaana samaysan dunida ka joogta, kula soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa kula fuguri doona ama saaka ama galabta, saacad kastoo dunida guudkeeda ay ku tahay. Barnaamij gaar ah oon kula fuguri doono arrimaha Soomaaliya. Maxaa Soomaalida ka qaldan? Maxaa ka soo qaldamay? Sidee wax loo sixi karaa? Barnaamij ku saabsan ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii awoodda lahaydno. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona oo marti ugu ah roog caddaa culus, saraakiishii hore ciidamada qalabka sida nin ka soo shaqeeyey, gaar ahaan saraakiisha xataa nabad sugidda ka soo shaqeeyey, hay-adaha nabadgelyada inta badan ka soo shaqeeyey, sarkaal fuula oo buuxa oo ku sugan dalka Canada, wax badanna koog arrimaha Soomaaliya ayaan barnaamijkan ila qaadaa dhigi doona haddii awoodda lahaydno. Waa Cabdulaahi Isim. Cabdulaahi, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Duraan, waa ku salaamayaa adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dhowahay, adiguna soo dhowow.
Waay Cabdullaahi, su-aasha koowaad maanta ku weydiinaya, nin badan Soomaaliya wax ka og baa tahay. Soomaaliya waxaad moodaa inay siyaasaddii inkaar uga dhacday. Teer iyo dib u yeeleelkii dowladnimada Soomaaliya halkii loo baahnaa weli ma joogto. Xaggee wax ka qaldan yihiin baad is leedahay markaa sarkaal ahaan iyo waayo aragnimo aad fiiriso?
Duraan, waa mahadsan tahay. Awalan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Soomaaliya ummadaha adduunka ku nool kuwa ugu wanaagsan oo ugu DNA wanaagsan oo ugu dhul wanaagsan bay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed wax dhibaata oo dhex yaalla lama arko. Hadday shacab tahay, geeska gees bay wada socdaan. Laakiin nasiib darrada lagu dhacday baa waxay tahay in hoggaankii dalka ay ehel u noqdeen jiilkii ugu liitay ee soo mara hoggaanka dalka Soomaaliya ee sooyaalka taariikhda. Dhibaatada Soomaaliya haysato aabbo waxaa u ah baarlamaanka Soomaaliya. Ayaga ayaa ah raggii la rabay inay ilaaliyaan midnimada, dastuurka, qofkii khaldan la xisaabtamaan. Marka khaladka ugu weyn oo Soomaaliya iyo nasiib darrada haysato, weliba xilligan maanta la joogo, waxaan aaminsanahay inay kow ka tahay baarlamaanka. Inta kale ayagay hoos yimaadaan, hadday gobol tahay iyo hadday federaal tahayba. Marka arrintaas mas-uuliyadda ugu weyn oo khalad ka jira waa baarlamaanka.
Waa baarlamaanka. Waaya Cabdullaahi, baarlamaanka keligiis haddaad, inkastoo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin, haddana siyaasiyiintii iyagiibaa isku mashquulsan, shacabkiina nacayb iyo dagaallo sokeeye oo siyaasi sabababaa hareeyey. Sidee arrimahaasi xal loogu heli karaa baad
Halku wax fog ma ahan. Saan horey ku yiri, ummadda Soomaaliya dhibaata kama dhexayso, waa raggaa siyaasiyiinta, baarlamaankuna kow ka yahay. Si kale markaan u idhaahdo, jiilkan isagaa oo hadda hoggaanka inoo haya, waxa ugu culus oo hadda ii muuqda waxa weye inaan mid mid dhaamaa ku jirin, hadduu gobol joogo, hadduu federaal yahay, hadduu wasiir yahay. Shirwacow, caqliga in laga taga maahan. Waxaynu ognahay oo kulligeen markhaati ka nahay oo isla hor fadhinaa, laaluush buu ku yimid, lacag buu bixiyey, dal heblaa wada, ummad heblaa wadata, kadibna inaynu ka suganno inuu sharci iyo dad iyo dal noo hogaamiyo, arrin isqabanaysa maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiintooda, hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay wasiir iyo hadduu yahay madaxweyne, shaqadii loo diray in lagula xisaabtamo. Haddaan shacabku xisaabtamin oo bannaanka soo istaagin, arrintaan dee xal weyn ma yeelan doonto.
Cabdullaahi, marka intii su-aashaada haddaan dib ugu noqdo, su-aalaan kaa weydiiyo, siyaasiyiinta iyo baarlamaanka aada dusha ka saarta, shacabka iyagu ma awliya? Ilaan shacabka Soomaaliyeed laftirkoodu waxa lagu dul hardamaya waa iyaga. Shacabku ma awliyaad u aragtaa inay yihiin?
Waa mahadsan tahay, Shirwaco. Waxaa jira qaacido guud oo qaaradda Africa sii kala badsatee shucuurta iyo madaxdeedu waa aaminsan tahay. Hoggaanka Africa ama Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay, madaxdu waxay aaminsan yihiin shacabku inuu ayaga u shaqeeyo oo ayagu shaqaale u yahay shacabku. Si lamida shucuurta Africa ama Soomaaliya, shacabkeedu wuxuu aaminsan yahay oo ka dhaadhacsan ayagana inay shaqaale u yihiin madaxweynaha. Way isla qabaan labadaas. Madaxweynuhu waa madaxweynaha, asagaa loo shaqeeyaa, shacabkuna waa aaminsan yihiin inay asaga u shaqeyso. Marka shacabku marnaba maahan malaa'ig maahan, ee khaladka qayb bay ka yihiin, weliba qaybta ugu weyn bay ka yihiin markii wax ka qabashadeeda la yidhaahdo. Balse anigu dhibaato kasta oo maanta Soomaaliya haysato, Xasan Sheikh ninkii qaban lahaabaa u ogol inuu khaladka galo oo laaluush ku yimid meesha.
Su-aal baa ahay, Xasan Sheekh baa yidhi, maxaa laygu doortay? Inta su-aal la weydiiyo la eedeeyey, aniga maxaa igu doorateen buu horta sidiinaba Soomaalinimo, waxqabad, cadaalad waa ay taqaaneen, maxaa igu doorateen? Micnaha khalad baa igu doorateen, khaladkii baana ku jira, baarlamaankaana ku doortay. Marka in dib la isugu noqdo oo la xisaabtamo, cadaalad iyo cadaalad darra isuma eka, waxqabad iyo waxqabad la'aan isuma eka, mas-uuliyad iyo mas-uuliyad la'aan isuma eka. Marka wax lagu wareera meesha maba yaalaanba. Shaqadaada qabsa, haddaada qabsan karin maxaa meesha u joogtaa? Waa simple intaa in lais yidhahdo wey.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, Cabdullaahiyow, Soomaalidu dhibkan Soomaaliya haystaa, inkastoo eedaha inta badan ay u saaraan meelo kale oo yidhaahdaan faragelin baana laku hayaa, reer galbeed baa saasa, dowladaha deriska xagga ah, doodaasi ma tahay mid saxan marka aad caqligaaga ka shaqaysiisay? Teeda kale, ma isleedahay dhibkan maanta haystaa waa wax gacantooda ay isugu geysteen Soomaalidu?
Hubaal Soomaaliya gacanteeda isugu geysatay, waayo in shisheeyo la eedeeyo oo maxaan ku yidhaahdaa taalada Daljirka Dahsoon Yurubiyan iyo maxaan ku yidhahdaa ay deganaadaan reer galbeed iyo Chinese ay deganaadaan iyo shisheeye, dabcan sababta keentay oo ogolaatay waa sabab Soomaaliya leedahay. Sida keliya oo looga gudbi karana waa shacabka Soomaaliyeed oo shaqada ay u baahan yihiin in loo qabto garta waxa ay rabaan, sidaas darteedna kula xisaabtamo madaxda Soomaalida. Guud ahaanna waa inay jiraan wax dadka ka dhexeeya oo mas-uuliyaddeeda la wada leeyahay oo ay tahay in la wada ilaaliyo. Nabaddaa ka mida, maxaan ku yidhahdaa, sharcigaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, aaminaada ka mid ah. Waa in la helo wax dalku leeyahay oo common ground ah oo qof walba mas-uuliyaddeeda leeyahay oo uu fuliyo. Taasna waa in sidaa loo arko.
Waayo Cabdullaahiyow, hadda dastuurkii waa lagu heshiin laayahay, siyaasaddii waa lagu heshiin laayahay, layslama joogo, lamana kala tegin, waa maqana joogayaal Soomaalida. Somaliland marka laga soo tago, koonfurtii isla joogtay mana wada joogto, mana kala tegin, iska daba wareeg bay weli wadaan. Muuqaal ahaan Soomaaliya mid caynkeebuu noqon karaa haddii sidaas lagu sii jiro?
Horta waxaan qabaa in Soomaalidu hadda wax badan soo aragtay oo bislaatay, oo wixii hadda ka dambeeya wax fiican iyo xisaabtan saxa in la heli doono ayaan rajaynaya. Waxaase nasiib darra ah oo nasiib darra ah, hadda kahor baa waxaa la yidhi nin oday oo reera oo hogaamiye uu ahaa baa baalkan deriga la yidhahdaa riyo madaxa gashan, waa laga soo saari, waa odaygii baa loo yeeray, waxaa la yidhi halkeen, wuxuu yidhi rida madaxa ka gooye. Madaxii baa la gooyey, madaxii dherigii buu ku haray. Ridii markii la gowraco madaxii laga gooyey, madaxii see looga dherigana jabiyuu yidhi, dherigiina sidii baa lagu jabiyey. Labadii midna ma maaragtay seef garayn, labadii midna ma waxqabad uma yeelin. Nimanka hadda maanta Soomaaliya xukuma, guddoomiyaha baarlamaanku laba jeer buu soo noqday, Xasan laba jeer buu soo noqday, Deni laba jeer buu soo noqday, Muuse Biixi laba jeer buu soo noqday, ninka la yidhahda Axmed Madow saddex jeer iyo afar buu sii maraya. Mafahameysaa? Nasiib darrada haysata ee Soomaaliya, nimankii laga sugayey in ay waayo aragnimo iyo tanasul iyo hogaamin dal iyo maaragtay aragti horumarineed iyo mid wax ka qabasho dhibaatada taagan, nimankii sidaas aad aragtid baa ka dhab ah, aan waxna u dambayn waxna u horreyn. Sidaas darteed halka keliya oo jira waa in ummadda Soomaaliyeed kacdoon samayso, waa in shacabka Soomaaliyeed kacaan, banaanka soo istaagaan, la xisaabtamaan waxa ay rabaan shacabka Soomaaliyeed sheegaan. Ninkaan samaynayna in gobollada laga mamnuuco, aan la soo dhoweyn, aan la sharfin, uusan madax ahayn, waa in shacabka Soomaaliyeed isla qaataan. Waa sida ugu dhow oo aan isleeyahay nimankan waa lagula xisaabtami karaa.
Waayo Cabdullah, fiilkaaga soo noqonaya. Intaasi waa arrimaha waayo aragnimada iyo siyaasadda iyo maaragtay fiilkaaga. Waxaad ahayd saraakiisha hore ciidamada, weliba xagga militariga iyo nabad sugidaba waa kasoo shaqaysay. Ciidamada Soomaaliyeed waa saldhigan laayihiin. Dowlad kasta oo timaada ay wax soo tababartaa intaasoo kunoo ciidana, tayadoodii waa la wanaajiyaa, si fiican baa loo soo tababaraa, haddana awooddoodii ma muuqato oo weli ciidamadii ATMIS iyo AMISOM oo waqti kordhin loosoo samaynaya dalkii jooga. Maxagee wax ka qaldan yihiin, Cabdulaahi?
Waa su-aal fiican, waa arrin sahlan. Saad sheegtay waa runtaa, askari baan ahaa, qaybo badan baa kasoo shaqeeyay, muddaa kusoo dhex jiray. Askartu waxay leeyihiin halkudhigyo u gooni ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah halkudhigyada askartu leeyihiin sarkaalka fiican ama hogaamiyaha fiican ee aqoonta u leeyahay, mas-uuliyaddiisa og, si kastoo ciidankiisu ama u tayo yar yihiin ama u tababar yar yihiin ama u qalab yar yihiin, inta badan goobaha dagaalada way guulaystaan. Balse hogaamiyaha xun, taliyaha xun, si kastoo askartiisu u qalabaysan tahay ee u aqoon leeyihiin, goobaha dagaalada way guuldaraystaan. Marka meel kale ha ka raadin dee mas-uuliyaddu marna hogaankay tagtaa. Markii hogaanku fulintiisa waayana oo hawshiisa fulin waayo oo mas-uuliyaddiisa qaadan waayana, dadka uu xukumo oo mas-uulka ka yahay inay xisaabtamaan baa laga rabaa. Marka hadda ma joogno xilli taliyo la soxo, waxaan joognaa xilligii la dhihi lahaa naga horwareega, nama anfacdaan. Marka mas-uuliyadda aad dareensan tahay iyo dhibtu meeshay ka jirto waa hogaaminta.
Cabdullaahi teriya dabageelaalkii 2000, Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, ilaahi hadda ciidamadooda lasoo tababarahay, intaasoo hogaana waxaa soo martay experience iyo jeneraalo ruug cadaa ah oo hogaanka dalka ciidamada soo qabatay. Dabcan kulligood lama wada dhihi karo way xun yihiinoo naga horwareejiya, meelo kalea wax ka qaldan yihiin. Bal sidee wax u aragtaa adiga intaasoo hogaamiye oo taliyo ciidan, taliyaha xoogga ah oo soo maray, General Buud iyo Indho Qarshe iyo raggii rag ahaay oo dhan, cini Sheekh Cali Diini, raggooda experience ay ahaayeen oo diyaarsano ciidamada ah, laakiin weli meeshii may gaarin. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Marka mid labaad ma jirta aad is leedahay waxbaa ka qaldan?
Maya Duran, arrintu sidaas aad u dhigtay way tahay, laakiin dee waxba ii weheliyey aniga. Hoggaanka markaan ku yidhaahdo, micnaheeda ma ahan keliya taliyaha ciidanka ma ahan, laakiin tusaale uu ahaa. Hoggaanku waa hoggaanka dalka, waa min madaxweynaha, waa golaha wasiirada, waa kuwaas inta ragga Xasan leh soo doortay ee haddana maantay meelay u dhaqaaqaan iyo meelay ka dhaqaajiyaan la. Marka mas-uuliyaddu hoggaanka markaan idhaahdo, hoggaanka ciidanku wuxuu hoos tagaa hoggaanka dalka. Marka meesha wax ka qaldan yihiin waa hoggaaminta dalka, hadday tahay state iyo hadday tahay federaal iyo hadday tahay baarlamaan. Waa nimankaas labada jeer nagu soo noqday, waa nimankaas xoogga noo sheegtay, kulligoodna waa jiilkii kusoo baxay, maxaan ku yidhahdaa, burburkii 20 jirka iyo 30 jirka nimankii ahaa weye nimanka maanta awoodda haysta. Waana siday ku yimaadeen, siday wax ku maamulayaan. Waayo wixii wax burburiyey, wax dilay, xabadaha watay ayagay ahaayeen. Maantana hoggaanka waxa hayaa waa ayaga. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay xisaabtanto, ummadda Soomaaliyeed waa inay waxa ka maqan aragto iyo meeshay kaga maqan yihiin. Haddaadan aqoonin khalad waxa dhibaatada ku haysata, haddaadan arkin, waa adag tahay in xalkeeda heshid. Marka dhibaatada Soomaaliya haystaa inay hogaamin tahay, meel kasta oo dhib ka jirto waxa dhibka ku hayaa inuu hogaaminta yahay oo qofkaas uusan ehelna u ahayn, mudnayna inuu meeshaasii joogo. Haddaan aragtidaas laysla qaadan oo sidaas loo fahmin oo loogu dagaal tegin oo loola xisaabtamin, maaha qaato wax la burburiyo, wax la dilo. Soomaaliya codkeeday ku cilbixi kartaa, shacabka Soomaaliya codkooday ku cilbixi karaan, meeshay joogaan gurigooda ayagoo joogay kaga cilbixi karaan, soo bandhigaan waxay rabaan. Maaha wixii laga tegay iyo wixii la sameeyey iyo wixii la halaabay maaha. Waxa ay rabaan from now on waa in dadku ka hadlaan. Waa sida keliya oo looga hortagi kara nimankan dugaaga.
Right. Marka ka dhan kale la fiiriyo, maadaama saraakiisha hore aad ka mid ahayd, Soomaaliya iyo Itoobiya khilaaf baa hadda dhex yaalla. Khilaafkaas ilaa hadda wax maraya khilaaf diblomaasi. Haddii lacalla gacan ka hadal ay gaarto, maxaa kula quma? See wax u jiraan? Maxaa ciidamada Soomaaliyeed markaad qiimeyn ku samaysay iyo qaabkaas iyo maxaa ka oran lahayd arrintaas?
Durano, horta arrintaas su-aashaas horeyna waa la ii weydiiyey, waana mahadsan tahay inaad mar labaad weydiisid. Itoobiya iyo Soomaaliya sida taariikhda ku cad weligood way wada noolaayeen. Dagaal iyo nabad midkay doontaba weligood halkaasay wada deganaayeen. Itoobiya xaqna umana lahan, sharcina umana lahan, xoogna uma laha ay dal iyo dad Soomaaliyeed ku qaadato. Horey baan u yidhi, Itoobiya waa dhoobo, Soomaaliyana waa dheeman. Haddii cidu burburayso oo cidu tegayso, waxa burburahaya waa dhoobada ah oo laisku dhedhejiyo oon shaqa isku lahayn waa Itoobiya. Soomaaliya waa qoys, waa dheeman. Siyaasi iyo dowlad kale sidii gumaystihii hore hadduu soo noqdo kaloo reer Yurub iyo intay soo daalaan, soo guuraan oo dalka shan kala qaybsadaan oo khayraadka la kala qaybsadaan oo sababta hadda lixda loogu sii kala qaybiyey ah, taasi waa gooni. Laakiin Itoobiya wax ay noo dhimi karto horeyna nooguma dhimin. Itoobiya wax gumaysi baa dalkeena siiyey intay haystaan kuna ilaaliya hadda. Weliba anigu waxaan leeyahay Itoobiya waa noo baaqday, hala raadsada dhulka maqan. Hadda weliba leeyahay. Marka Itoobiya yaan shaqana loo kaga dhigin. Itoobiya dhulkeena xaqna kumana lahan, xoogna kuma lahan, sharcina kuma lahan. Marka dalka Ha loo shaqeeyo hawsha loo baahan yahay, hala qabto huhaada iyo maxaan yooyootanka Etoobiya. Etoobiya maalintay dalkeena kusoo duusho soo aado waa jawaab kale. Waa isnaqaan annaga iyo Etoobiya. Siday ahaan jirtay bayna ahaan doontaa. Soomaaliya kulligeed ayadaa tababaran, waxa wax ka halaabayaan waa Etoobiya haddii dagaal dhaco.
Waay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, maadaama dhanka ciidamada iyo aad tahay saraakiishii hore, dagaalka Qasa iyo Bariga Dhexe ka socda, ma kuu muuqataa aragti ah in maaragtay Israa'iil ay Carabtii oo dhan iyo Muslimkii afka garaacday oo xaaladdu aysan sahlanayn oo ay keligeed inta dhex dhigtay reer galbeed iyo Maraykan ba ha taageeraan hadday rabaan? Arrintaasee kula muuqataa?
Durano, waa mahadsan tahay, absolutely waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa reer. Durano, ilaa 1948 gobolka Bariga Dhexe waxa nabad uga dhici weyday oo xal loogu waayey waxay ahayd hal dhinac baa dagaalka ku jiray, reer galbeed baa ku jiray. Israel waa shaqaale, rag bay u shaqaysaa oo maalgeliya. Taas baa keentay in hal dhinac mar walba guulaysto, hal dhinac la dilo, hal dhinac. Marka halka Bariga Dhexe uu leeyahay, haddaad i weydiisay, waa in dagaal ka dhaco gobolka iyo cidda kusoo duushay ah. Dagaal dhaca waa xalka keliya. Dagaal labada dhinaca oo Bariga Dhexe ka dhaca waa xalka keliya oo Bariga Dhexe leeyahay, waana in labada dhinac dagaalamaan oo kala adkaadaan. Hal dhinac hadduu dagaalka ku jiro, dee dhinaca kalaa mar walba laga adag yahay. Laakiin haddii labada dhinac dagaal galaan, waa hubaal ninka adkaanaya inuu yahay ninka dhulka iska leh, hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqoto. Laakiin waxaa laga rabaa gobolka Bariga Dhexe inuu dagaal galo oo la dagaalamo reer galbeed. Israel waa shaqaale, waxbayay kaaga bixi.
Way, aad baad u mahadsan tahay, sarkaal sare Cabdulaahi Isim. Wuxuu kasoo mid noqday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey xilligii barisamaadkii ciidamada nabad sugidda dowladdii Soomaaliya. Waa sarkaal diyaarsan, waxbarashadiisii iyo aqoontiisiina kusii kobciyey dalka Canada, ku nool hadda dalka Canada. Cabdulaahi Isim, aad baan kaa mahadinana barnaamijka igala qayb qaadatay. Anigoo Abduraax Cabdullaahi Shirwac iyo weliba sarkaalka sare Cabdulaahi Isim, intaana barnaamij ka baxayn iraahdo follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeen. Intaan barnaamijka mid lamida ku doono, waxaan iskaga tegahayaa sidaas iyo nabad gelyo.